Nin dareensan yahay waa inuu waxala, waa sax weeye, ma garat?
Ninkan Haa.
Mid ma ku dhahaa, Islaan? Arrinta hadday daacad kaa tahay, xaqiiqada wax u qaban kara ninkan nin dhalinyara oo dee yani xaalad adag haysata weye. Anaa waxaan ka oran lahaa dadka meeshaan wax ka dira kulli waa istaqaanaan, ama iyagu way ku yaqaanaan magacaaga, ama wax ku bixiyaan, ama cid kale magacaaga ku bixiyaan. Qof aad aqoon ma jiro meeshaan. Anaa waxaan ku oran lahaa haddii ay daacad tahay kaa tahay oo ninkaan caawiso rabto, nin walba oo meesha wax ka bixiya, gabar walba wax ka bixiya waa taqaanaa. Intaa gaar ula hadasho inaad ninkaa dhallinyarada iyo hawsha haysataa baa jirtee, maxaa ku darsanaysaa dhe, ama maxaa hawl ah arrintaa u bandhig. Waxay kula qaataana kadib asaga ugee hadday raalli ka noqdaan. Ilaa markii qofku biniaadanka marka aniga la soo hadasho, marka aniga iga goodo baa qofka wax u qaban karaa. Intaa iyaga la hadasho ama si bareefada ula hadal, intaa iyaga la hadasho tira ninkaa dhallinyaradayo tolkaabaa meesha jooga, arrintaasaana haysata. Wax weynna uma baahna, wax yar wax gacan ku qabsashaa buu u baahan yahay. Hadday ku dhahaan niyo tafadal, waa soo dhaweynaynaa, waqtigaas waqtigaas wax u awoodnaa, intaa asaga kusoo noqoto iyaga iyo asagana istus haddaa rabto. Haddii kalena waqtigay ku dhahaan iyo waqtigaas intaa ninkaa u timaado, inaadan waqtigaas sugdhe oo dadku arrintaasi igu soo warceliyeen dheh. Ninkaan dhalinyar ayaa la lugoyn. Haddii kale Soomaaliya hore inaadan gulwadow, inaadan ilaahaaga iyo gacantaadana aamin, meeshaana inaadan saan wax lagu bixiyo, qabiilkayga waxay dhaheen iyo boorarka iska soo dhegsanaysid iyo cid wax kugu siinaysa male, adiga unbaa wejigaaga ku dilaya. Haddii Omar ay saa tahay inaadan adiga wax la qabo, ninkaan dhalinyarada waa nin xaqiiqatan u baahan in wax la taro.
Maya, anigu hadda qof hogaamiye, haddaan qof hogaamiye helo oo dee i kaxeeya, aniga si daacad aan warramaya, sida wixii jiraan uga warrami karaa. Markaas aniga waxaan isku hubaa mataqaana aniga si daacadayda ah oo Ilaahayna aan tala saarsado, waxaan dareemi karaa mataqaanaa in aniga mataqaana arrinteedu insha Allah ay hagaagayso. Omar walaalna waxaan ogahay qof aftahana, qof bulshadii ku xidhan inuu yahay. Isagu sidoo hadba wuxuu igu qabtay waxay igu hagaagayaan. Taleefankaygana Omar luuqan waxaan kugu soo diray WhatsApp oo aan kugula soo wadaagay.
Wallaahi bilaahi Wejiyow wejiyow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa waxaan dadka ogala soo dhex baxay qalbigiisa iyo daacaddiisa iyo qaabka u hadlayo. Nin dhallinyaraha oo intuu baadiye ka yimid, iskuul galay, high school galay, jaamacad galay, dhameeyey, wadankii shaqo meel walba intuu ka raadiyey, meel walba lugta dhigay waaye. Hadda xaggee joogtaa, guul wada?
Inaad ir macaan hadda awal aan Qardho jooga baa nimanka dhalinyara waxay dhaheen noola isku kaadaraynaa lacagada $100, laba gabdhood oo markaa maalinta habeenka markaa live ka soo fuula iyo nin la dhaho madaxtooyada jooga, lacag $200. Hadda inta hoostiga dhegeysan way maqlayaan, bal isugu soo kaydar. Waxay Garow imow, nin dhalinyara aan kula dejinaynaa, ninkaa dhalinyarada la deg, bal biilkaagana xoogaa meelaha hadda cayrcayrso. Intaa hadda intii biil ka soo wareegtay sababtoo dowladdii wax laga raad. Marka iyaga waxay dhaheen dowladdii marba meel bay aaday, marba shaqay ku jirtaa, laakiin annaga inaan bal xun samayno oo kuu gubdinaan isku daynaa. Dadka kaleto oo maaragtay dee arrintaas iska dhiga tirina iska daa wixii kaleto aan ku qaban karo oo dee dowladda Hadda Garowaan walaal macaana joogaa.
Hadda xaggee joogtaa horta? Yow, marka waxaan intaa u weydiiyey, niyow, ninka dhallinyarada ah markuu daacad yahay oo hadba meel intuu tago qalbigu ka soo jabo, waxa weye waa ismadax maraya inuu tahriibo, inuu wadadaa iska maro, inuu si kala noqdo. Marka niyow, ninkan ama hartinimaha lagu caawiyo ama Majarteen ama Siwaaqroone, cid walba ha caawiso hadday rabtee, waxaan rabaa waxa taargetkiisa uu rabo oo ka dhex guuxaya inuu shaqaystuu rabaaye. Ninkii waxna maahayo, wadankiina waa dhaag, waxma dhex yaalaane, in laga shaqeeyo siduu ku heli lahaa waxaa, siduu waxaa ku heli lahaana. Cimaamadku dadku waxay ciseeyaan ama qiimeeyaan qof ay garanayaan oo loo soo dhejiyey. Runta markii la isku sheego, anuu hadda 12-ka xalay maamo Ciise Maxamuuda oo Gaalkacyo joogto tiri guri hala ii dhiso baan caawinayo, hal qof oo $1 siiye waa la waayay. Qof yar dhagoola ii yimid oo cuntadii ay ka go'day oo jawaankiisa saa u laalaadiyey oo yiri, "Omar, waxaan wax ku cuno." Adigu markii ugu dambeysay wiilkii dhagoolkaa 500 buu hela. Uu ii soo qoray caawo, wuxuu yiri, "Niyow, 500 baan hela." Laba walaalihiisa la deganaa, iskuul dhagooladaa buu dhigi jiray. Marka waxaasoo dhan markii laga soo tago, dadku waxay qiimeeyaan oo sharaf u yeelaan oo karaameeyaan oo buunbuuniyaan qof la yaqaanoo wax haysta bay wax ugu sii daraan. Dadka u baahan in hoos loo eego, wadankii lagu hayo oo wax la siiyo oo lasoo gacan qabtana waa ka leexleexdaan. Ninkan ma rabo inuu lacagu ku baashaalo iyo lacagu ku bakbakleeyo helo. Wuxuu rabaa nolol maalmeedkiisa meeluu wuxuu kala soo baxo inuu helo. Haddaan hadda anigu hadba qol geeyo, hadba meel geeyo, oo anigii asagiiba aan isla basbeello, wax faa'iidaa ma leh. Marka aan leeyahay Siwaaqroon ma la hadlaayo, ma dhaha Siwaaqroon oo lacagtaas baan idinka rabaa. Niyow, arrinkan aanu leeyahay waa tijaabiyey. Maalin dhowto gabar In adeertayo reer Mahadaa lacag 16,000 oo loo haysto soo taariibtay. Reer Mahadow waxaan ku yidhi shakhsi kasta oo reer Mahada ha ii soo diraan iri lacag 16,000 oo dollara gabadhan loo haystaa madaxa looga istaagay inaan ka bixiyaan rabaa. Hal nin baa ii soo diray. Marka qof ka damqada lama waayayo. Cimaamadkan waaba inkaar buu qabaa. Afar jeer baa ninkan waxaa weeye uu iska dhigay.
Islaan ninka la yidhaahdo Omar, may maqashaa?
Ah.
Inaad waxaan samaynaynaa mataqaanaa horta ninka kale niyo dee reerkii uu ka dhashay Reerkii uu ka dhashay wuu la hadlay, horeyba ula hadlay.
Charge ha loo gado ninkan.
Marka waxba anigu arrintaas inaan isku shideyn ma qabo. Anaa Siciid laba nin bal la hadlaya. Aniguna adaan kusoo wargelinaya haddii Ilaahay yidhahdo Omaro. Anaa dhahaya ninkaas niyo hawshiisa bal anaa u sheegaya. Haddii Siciid laba nin uu hawshaas wax ka qaban waayo, markaasi wixii xalku ku jiro baa la samayn doonaa.
2 milyan
Ha, marka arrinta halkaana kaga xira inaad waxa samaysaa. Anigu anaa Omar baan la soo xiriiraya insha Allahna, adiga Omarna kala war qaato. Adigu war baana lagu soo siinaya, waxba ha degdegin, waa intaa un keliya.
Guul wade, ha degdegin, cimaamadka ha soo dhejin hadda. Time.
Haye inaadir macaane, haye, saasaan samaynaya. WhatsAppkayga infiiri waa fariimaha kugu soo diraya.
Omar kula soo waxaa samaysaa Omarow.
Mar walba in khadma soo fuuli karo waxaad samaysaa WhatsAppkan Omar oo ka soo wada xidhayna WhatsAppkayga waxbaan kaaga soo diray, soo ma arag?
Haye inaadeer, ku salaamaynaa.
Ha, taleefka wax kaaga soo diray. Marka WhatsAppkaygan kaala soo xidhaya si wax jiraan haddaan mar boqol soo fulo wareer bay noqonaysaa, ma garan?
Haye inaadeer.
Ama inaad arrintaa wey dhag wey.
Haye inaadir macaane, marka WhatsAppka wax kaaga soo diray. Haye inaadir macaane.
Waay waay waay.
Surwaalkii jeexjeexnaa nagu soo celiya.
Wallahi magaalada.
Yo Omaro, Omaro, inaad waxaan kuu sheegaa.
Aniga dadku waa i dhibsadeen, aniga dadku waa i dhibsadeen inaadeer. Waxay igu dhibsadeen mataqaanaa? Dadki waxay igu dhibsadeen daldaloolada aan soo saarsaarayo iyo waxyaabaha maad waxyaabaha ay caburiyeen naqaskan aan ka sii deynayo dadkan baa la igu dhibsada. Waxa anigu waxaan ogaaday sababta la ii neceb yahayba waxyaabahan aan raadinayay iyo dadkan aan u raadinayo, ma garanaysaa, inay wax helaan.
Nin reerkiisa ka soo quustay waxaa leedahay aniguna reerkiisa $20,000 u raadinay. Omar, wax ka noo wada.
Waa ka qaadi karaa, Ilaahay baan ku dhaarta, waan ka qaadi karaa.
Ma horta midaan kuu sheegaya Omar Islam ay maqlaysaa?
Wallaahi haddaan siwaaq roon dhaho $20,000 baan u baahanahay, ninkaasaan u rabaa, wallaahi oo bilaahi inaysan qaadanayn 3 maalmood.
Hadda Omar Islam hadda xaalku saa u malaynaysa maree mahadka waxa uu qabtaa 16,000 hal mar kuu soo dirayo xawaarida soo dhigay.
Fiiri.
Siwaaq roon baa ka lacag badan.
Horta waa qabiil weyn wallahi, lacagna way haystaane, laakiinse haddii horta mid baan kuu sheegay.
Maya, Ii keenaya lacagta waxaa ka muhiimsan moohasow. Anugu maanta markaan reerkan ka dhashay, anugu macnaha inta aan fuulay aan waxba kasoo dhex qaban waayo, aan ka booday oo aan harti iyo majeerta inay magaciisii fuulo oo anigu aan wax kasoo dhex waayo, dee moohaas waxay igama soo qaadi kara, Omarra waxay igama soo qaadi kara, ma garat?
Niyo dadku waxay ka cararaan dhegeyso.
Reerka adigu aad tahay mar walba wax ka soo qaadi kartaa.
Horta fiiri, Mid baan kuu sheegay. Horta qofku hadduu qof public figure yahay ama bulshadu ay taqaano, dad badan ku xiran yihiin, dee wixii meeshii hadalkiibaa wuxuu gaarayaa meel fog gaaraya, dhawaaqi baa meel fog gaaraya. Marka dadku intaasna way ka cararaan, saas noo carab adiguna ku faham.
Moo carabow, hadda anigu haddaan reer Maadar ka waayo oo aniga aan intaan wax weydiista ii diidaan, waxaa laga yaabaa adiga intaad ii weydiisay inay ku siiyaan adiga oo yidhaahdaan orodsi.
Waa dhacda, waa dhacda, iyaduna waa dhacda.
Haa, si dadban baa dadku hadda u shaqeeyaa.
Dad rogan baa jira.
Si dadban baa hadda dadku u shaqeeyaa.
Mayno ninkaa dhalinyartaa may adiga ma ahaas, bal ninkaa dhalinyartaa hawshiisa ha ka seexaneen haddii Ilaahay waxuuna loo qabto ninka odayga. Wadanku xaalkiisu waa taagan yahay. Wadanku dhaag balaag buu soo qoray. Anuu dhaynaan wadi jira, dhayna caano xaalado baran baa la soo maray. Marka wadanka xaalkiisa aad baa looga dayrinayaa iyo magaciisigiisa iyo doobihiisa waxa yaalle.
May hadda dhaqaaluhu isbedelayaa.
Ninka odaygaa la shaqeeya haddii
Moo carabow, moo carabo, hadda dhaqaalaha adduunku waa isbedelayaa. Waxaa soo socda hadda sanadkan soo socda 2025 waxaa la gelayaa horta barwaaqaa la gelayaa. Sanadkan kala guur baa jiray, waxaa lagu kala guurayay siyaasadaha caalamka. Wadanka Maraykanka dhinaca jeesanaya, waxaa ka harayba waa dhowr beri. Meel walba waxa weeye doorasha ka socota, waa la kala baxayaa bangiyadii, waxyaabihii dadku hantida isugu jirjiray, wixii oo dhan baa dib usoo noqonaya. 2025 horta waa la barwaaqoobayaa. Marka inta la doogayo yaan la dacroon.
Yo, Maraykanka wax waa la doogaya, la dacron maya. Horta niyo waxaan maqli jiray Maraykankaas iyo Trump hadduu soo baxo iyo xitaa islaam baa u tartamaysaa la yiri Maraykanka, ma garan?
War Maraykan waa lagu shiiday niyo, way maqlaysaa?
Islaantaasa waxaan rajeynayaa inay noqoto mid tafaha lacag ku sideeta, ma garan?
Inaad Maraykan daawaha lagu wadaa, ma garat? Maraykan iyo Canadaba annaga iyo hadda aniga Omar ba Qiiq baa naga kacaya.
Wallaahi bilaa xaalku waa allow sahal. Ya. Markaasoo kale anugu waxaan idhahdaa, ma ogtahay, ninkayga geela haysto caanaha maalaya, waxaan idhahdaa yaa
Abti, waa ku salaamayaa Isabella.
Ya.
Markaad soo gashay waa hawl baan ku jirnay.
Abti, waa kaa qaaday, waa inay wada salaam idinka dhan oo maar kulligeen.
Ya, salaamullahi, soo dhawo.
Isabella, waxaan kuu saaran masawirkaaga.
Maayo, waa gabadha Siwaaqroon.
Waxaad u eg tahay Fartuun Birimo.
Aniga maahan Siwaaqroon, gabadha hudaaman waaye.
No, ii kaadi, ma garanaysaa qofka commentiga qoraya Basra Jees Bulay ugu qoran tahay moohaasow?
Inaad armay reemahdo maana salaantaan qofkan qoraya ma garanayo wuxuu.
Omar, ma garanaysaa aduu?
Halka mareema hadis waa fuushan.
Maya.
Ma qolka waa la wada saaran yahay.
Okay.
Ma ninbaa Ma ninbaa soo ku dhex jira?
Amaama gabadha.
Qoftaa waa qof, may, qoftaa waa qof la jimada
Reema hadku waa wariij caadiya, waa inaad
Magacaa garatay miyaa ninka la yaamoo carab oo islaan?
Bismillaahi, lafa hore meeshii la oran jiray Club House.
War abwaankii baan u jeedaa, war abwaankii Cabdiqani Xaaji Octobar uu abwaanka soo qabo. War abwaankii Cabdiqani Xaaji, war abwaan soo qabso.
Waryaa ina Cabdilaahi.
Abwaan, aad baan kuu salaamaynaa.
Aad baan ku salaamaya adiga asxaabtada. Waryaa fanaankii, waryaa Omar.
Inaad ersee tahay.
Shodhahayga waa ku salaamaya.
Fiican, maxaa haysaa taliya?
Ilaahay xamdigiida markaad Minneapolis loo kala kicisay way kaa dambeysay.
Xaggee waxay idiin marayaan hadda?
Daacadu waa dhegdhegay warkaysii maxaad haysaa?
Meeqa beri baa foosha idinkaga dhiman?
10 casho.
Ilaahay ha idin kala keeno.
Si nabada insha Allah. Waxaan la iskala qabsanay waxaane.
Haa, ilaahay idin kala keena inaad si nabad leh.
Iyo dowlad cusub weliba insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Taana noogu soo dar ducada.
Ha ha ha, may dowlad cusub oo nidaam cusub leh oo bilaa liindhanaana.
Bilaalindhanahan oo dadka soo dhaweyso, kaale iska aragood ummadda iyo dadkaba nabad ka dhalisa.
Haa, dadku gaasriig.
Niyo Omar, adiga qorshaha ma kugu jirta inaad halkaad hadday dowlad cusub dhalato inaad
Ha, anigu laakiin Gastriig baan qabaa inaad gastriig Somaliland iyaan baan dhagax tuur kala daalay.
Wayna.
Laakiin waa dad caloosha oo ii qaban mayaan.
War dhagax tuurka waxaas waa iska caadi, meel walba dhagaxa lagu tuuraayo.
Laakiin ii qaban mayaan aniga way og yihiin, aniga Sooraan baa adeerkee, way yaqaanaan, si fiican bay ii garanayaan, ree Burcaan isku dhaqan nahay, ma garat?
Waa haddaan Gaalkacyo iyo Burco Soomaali ka dhalan lahayn, dadka cuqdad baa dil lahayd, waxay caayeen ma helaan, soo ma ogid? Yaa.
Aad iyo aad.
Markaa dhag baa tahay, fanaankaygii baa tahay, madaxaan kugu sidinaa anytime, ma garat?
Abwaan. Awaan, ma ku soo noqotay Maraykan mise waa maqan?
Waa soo noqday, waan joogaa Minneapolis waan joogaa.
Ah.
Ya, ninka yar dee waa dadku waxaa ma kala hadda ninka yar in Cabdullahi Maxamed Cabdullahi waa shoodhahaygii, waa walaalkayga yar, ma garat? Saaxiibkay ruma weye.
Abwaan, waa ku salaamayaa. Horta long time baa isugu keen dambeysay, waxaa la yidhaahdo Omar baa iskaga keen dambeeya maranay adaa Minneapolis ku aragteen.
Ah ya. Amaar xafladiisii waan surprise ugu tagnay aniga Mursal Musiyo ya.
Inaad macane
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, habeenkiisu anigii ku xambaaray.
Bas walaalkayga yar ma tiid. Anigu waa dadku niyo waxa fanka la yidhahdo dee si kale u arkaan, laakiinse qofku dadka waxa fanka la yidhahdo iyo waxa sportska waa waxa dadka isu soo jiida, waa waxa dadka isu soo dhaweeya, waa dadka waxa qabyaaladda iyo quranka ka tirtira weeye, ummadda waxa ka wada dhexeeya weeye. Marka dadkii si badan baanay fahansaneen sida adigu u fahansan tahay, dad badan baan fahansaneen, ma garata yaa.
Aad iyo aad abwaan, aad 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 iyo aad. Allah ku karaameey, Allah ku karaamey. Inkastoo niyo Somalilantaas ay dhib miiran tahay, muusishanadii abwaanada xaggay joogaan moogta.
Haye.
Wax allaale xamaraawi ahaa waxa weeye faylashoodii hoos bay dhigeen.
Wallahi maya walaale, horta Omar, anigu mid baan ku odhan lahaayo, intaad meeshaa tegaysaad soo arkaysa iyo hadalkaa tegin kowdhe.
Aniga hadal iga tegi, aniga qadan qaran baa ii joogta, cadceedda meesha ii jooga, laakiin waxaan ka hadlayaa fanki qaybiya.
Waliyo fanki de wallahi walaal
Hadda muusishanadii xaggay wada jiraan, Waxa weeye
Iminka Maraykanka dhanba, Maraykanka dhan aad arkaysaba, North America musician kuma hayna, soo ma ogi ya?
Haa, hal qofa oo muusig garaaca Maraykanka aa ujeedid ee fanaaniinta intaa la eg joogto ma jiro.
Ismaaciil Danan baa inoogu dhowo iminka soo baxay ya.
Ismaaciil Danan niyahow